Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran meel kasta oo muuqaalkan uu idinka soo gaaro, soo dhawaada, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal inaba aan caadi ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa joognaa Ex Control Balcad. Ex Control Balcad waa arkadaas hadda aragtaan oo muuqato oo la dhisay. Laamigan laamiga suuqa xoolahana waa la dhahaa, laakiin waa laamiga Ex Control Balcad ka tago ee Balcad aada. Waa laami dhisan ee aada u qurux badan. Insha Allah bilkariim, aniga waxaan rabaa maanta inaan idin tusiyo oo idin dulgeeyo boos ku yaala xaafadaha loogu jecel yahay degmada Yaaqshiid, khaasatan eriyadan Ex Control. Waxaa hadda aragtaan ex waxyar horaa usoo dhaafay, waxaa marayaa Hormuud. Hormuud exaa la dhahaa. Waxaa u leexanaa dhankan iyo masjidka Dabaqiinka xaggiisa. Soomaalida inta badan masjidka Dabaqiinka way yaqaanaan, weliba waa eriyada aadka loo jecel yahay. Masaajidka Dabaqiinka halkaana looga leexdaa, wadadaana hormarto, wadadaana mari doonaa, waana nala soconeysaan idinkan insha Allah. Waxaa loo jecel yahayna wax kale maahan, masaajido waaweyn baa ku yaala oo culuumta diinigana lagu barto, qur-aanka, taxfiidka, tasxiix, tajwiid, wax walba. Maasha Allah, ardayda ku xiranna maasha Allah magaalada culumay ka wada yihiin. Saasaa loo jecel yahay. Xaafada haddana degan oo waxawaaye dhismo ahaana aada u qurux badan. Xaafadan wayna dhisan tahay oo way quruxsan tahay, deegaan ahaana waa deegaan jawi degan ah. Suuq dhinacay rabaan ay aadi karaan, suuqa xoolahay aadi karaan oo aada ugu dhow. Inta badanna suuqa xoolahayba kasoo adeegtaan dadka degan. Suuqyo xaafadeedana way leedahay xaafadda, oo suuq xaafadeed xaafadaa lahayn ma jirto oo macbilo oo ay dadku ka adeegtaan. Xaafadan jidad ahaan, biia ahaan, guryo ahaan, intaba wax laga sheega ma lahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay waa xaafad aadna loo degan yahay. Boos banaanna inaa ka heshaba ay yaro adagta, boosas banaan inaa ka heshid way adag tahay. Dhammaanteed way dhisan tahay, waa la degan yahay. Dadka deganna magaalada meel kastoo loo sheega ma rabaan, meel kasta oo magaalada looga tilmaamo ma rabaan. Dadka qaar qaxi kadibay soo degeen, dadka qaarna qaxi ka horay deganaayeen oo ilaa hadda way degan yihiin. Xaafadan deegaankeeda ama bii-adeeda Soomaali Maxamed oo dhanaa degan. Macnaha markii la dhaho, markii dee xaafad laga hadlayo, gurina laga iibsanayo ama dhul laga iibsanayo, dadku waxay qiimeeyaan xaafadan deegaan ahaan ma xaafad mushakalaha mise waa xaafad qaas ah. Qaas waxaa lagala jeedaa xaafad hal qolo ay aada ugu badan tahay, dadka kalena ay ku yaryihiin oo Soomaalida ah. Marka xaafadan ma ahan, Soomaali nuuc walbay yihiin baa degan, qolo u badan ma jirto, waa la wada degan yahay. Soomaali nuuc walba, macnaha magac walbay leeyihiin, way degan yihiin. Waxaan u dhownahay hadeertaan guriga ama booska aan rabo inaan idin tusiyo. Qiimo ahaanna maasha Allah qiimihiisuu yahay, xaafad ahaan iyo biyo ahaana adinka laftarkiina markhaati ka ah, leana laamiga idinkaga soo bilaabo muuqaalka ilaa gurigana waan idin wadaa. Guriga wuxuu u dhow yahay masaajidka Sheekh Muuse. Suuq ahaan haddii la dhaho, suuquu leeyahay Sheekh Muuse, masaajidkaas lagu magacaabo, oo suuq maasha Allah uu leeyahay, wax walbana laga helo. Sidoo kale wuxuu u dhow yahay suuq ama xaafad la dhaho Xasan Dhiif. Suuqaa la dhahaa, xaafadana waa laysaga magacaabay, Xasan Dhiifaa la dhahaa, ayadan eriyaday ku taalaa. Labadaba uu u dhow yahay. Qofkii rabo dhankan Xasan Dhiifna wuu soo aadi karaa markii booska la joogo. Qofkii rabo masaajidka Sheekh Muuse eriyadiisa ee suuqa ku yaalan wuu soo aadi karaa. Booskana waa kan hadda jiingadan bacyaraha ah oo geeduhu ay ka baxayaan. Booskan waa la degan yahay hadda, laakiin jiingadan iyo deegaan dhismahan waxba lama xisaabinayo, laana waa dhismo baaba ah. Waxaa loo iibinayaa dhul bannaan oo kale, laana dhulku markuu dhismihiisu nuucan yahay ama jiingad ay ka dhisan tahay bacyaro ah, lama xisaabiyo lacag. Boos celis un waayo, oo waxa waaye qofkii boos bannaan oo qashinkii wax walba laysaga guraayuusan ahayn, waa boos celis. Dhul bannaana loo iibinaa.
Cabirkiisa dhulkan waa 20 lagu dhuftay 15. Wuxuu ku yaalaa degmo ahaan degmada Yaaqshiid, xaafad ahaan wuxuu ku yaalaa xaafadda Sheekh Muuse la dhihi karaa ama Xasan Dhiif, suuqa Xasan Dhiifaa la dhihi karaa, eriyadiisuu ku yaalaa. Magacyo badan ee eriyadan leedahay. Dhul ahaan guriga gudihiisa waa kan oo hadda dhismihiisa waa aragtaan, dhismo eber waaye, dhul banaana lagaaga iibinaya. Wadadan uu haystaa. Cabirka uu ku fadhiyo gurigan waa 20 lagu dhuftay 15. Geed weyn baa ku dhex yaala, waa aragtaan. Maanta qofka dhisto ee xaafadan deegaan ahaan ama waalidka dejiyo ama owlaadiisa degsado, maasha Allah, wuu u hiiliyey, leanna waa meel ilmihii waxbarasho fiicanna ay ka heli karaan, masaajido waaweyn ay ku yaalaan, xaafad ahaan xaafadaha loogu jecel yahay eriyadan ah, amni ahaan iyo deegaan ahaanna maasha Allah ah, wax ceeb aan lahayn, Soomaaliya oo dhan ay degan tahay. Dadka xaafadda degan xitaa waa yeeladooda diinka wax badan ay ka yaqaanaan. Macnaha dadkan xitaa inta kitaabada qaataa masaajidada aan xaadirinin, cilmi dhagoodkiyaa ku batay, leanna waa xaafad wacyigelinta iyo aadaabta shareecada aada looga barto oo dadka deganna ay maasha Allah yihiin. Almuhim, booskan waa iib. Cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Sharcigiisa waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Sheekh Muuse, area Dabaqiinka amaba suuqa Xasan Dhiif eriyadiisa. Lacagta lagu rabo waa 36,000 oo doolar. Waxaa lagu rabaa 36,000, waana boos bannaan ahaan loo gadayo, laakiin hadda ay jiinkadu ku wareegsan tahay, sharcigiisana uu u dhameystiran yahay, wax ka maqan aynan jirinin. Shakliga xaafadana adinkaaba markhaati ka ah. Muuqaalka qeybahan dambe aada usoo celceliyey, leanna waa inaa guriga meeshuu ku yaalo iyo wadada iyo waxaasoo dhan aa idinkugu qabto. Ilbiriqsiyo yaray ahayd, laakiin waan soo celceliyey. Ama inta hore laamiga toos uga soo bilaabay ilaa xaafadda aan ka nimaadno. Dhismo aada u quruxsan oo qofka imaadaba maasha Allah uu mahadinayo kuna qancayo, iyo wadooyin caadiya oo aan xadgudub lahayn baan soo marnay intooda badan. Meel santaraala guri ku yaala oo labada jiha jihaduu raba aadi karo, hadday noqoto suuq iyo hadday noqoto masaajido, baan imaanay. Qiimihiisuna uu aada u degan yahay oo hadda dhulka eriyadan ku yaala inuu ka qiimo badan yahay qiimahan aan idiin sheega maahana, ma ka qiimo yaro, waana 36,000 oo.